Cabdilaahi Suldaan Timcadde.
Oo maasha Allah, way guulaysatay, way garatay. Waa hambalyaynaynaa, waxaad ku guulaysatay afurkaagii iyo weliba hadiyad kale. Dareenkaa ka warran?
Wallaahi dareenkayga alxamdulilah, waan faraxsanahay haddaan karti su'aalahayga.
Afhayeenkii asxaabtii u hijriyootay Ardul Xabash.
Cali bin Abi Taalib.
Hooyadii waxay raaminaa.
Noolaanu kun iyo ilmo midna dhaqaa.
Waxa weeyaan boqosha.
Ka waran shirkadda Alwadaniya daqiiq soo saarta?
Wax kaloo ma isticmaalna, lagu reer miyi baa noo shalay baaban in jawaan iyo bar u qaaday.
Soo dhawaada barnaamijka La Afur Alwadaniya. Shirkadda Alwadaniya daqiiqda ka waran, ma isticmaashay?
Waan isticmaalnaa, waan iibinaaba.
Dhismaha wixii xamaalo iyo beeraha iyo waxaas baan ka shaqeeya.
Labada mid weeyaan.
Afuro dhammaystiran iyo weliba hadiyad kale oo kugu jirta. Cabdirasaaq loo saxabiyo.
Uxud soo maaha.
Lacag kaasha afurkaagii maanta. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikirka ah in god la qodo dagaalkii Axsaab.
Asxaabi maha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa tir ku soo celisay?
Saxaabigii geeridiisa carshigu gilgishay.
Abwaan Timcade.
Waa Timcade. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Laafar Alwadaniya oo iska kaashadeen TV-ga Bulsho. Barnaamijkan oo aanu aalaba dad ku weydiinno saala isugu jira diin, dhaqan iyo weliba maadiba ayaa waxaa qofka guulaysta la siiyaa afur, halka qofka kalena la siiyo hadiyado kale. Barnaamijka oo 10kii dambe maanta aynu ku guda jirro ayaanu si toosa u gudageli doonaa. Mid ka mid ah soo dhoweyn doonaa. Soo dhow.
Ahlan wasahlan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Magacaa?
Jamaal.
Jamaal. Jamaalow, waan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhowaa Alwadaniya. Ka war Alwadaniya?
Waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan.
Waa garta.
Waa Wax soo saarkeedu aad u wanaagsan yahay.
wax soo saarkeeda.
Waxaan leeyahay halkaa ka wada wax soo saarka.
Waa garta. Way. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad ka jawaabto labadaas su'aalood, afur baan ku siin doonaa insha Allah, lacag kaasha. Haddii kalena insha Allah jawaabta waxaad kala socon doontaa barnaamijkan toos ugu soo qori doona. Su-aashaada ugu horreysaan ku guda gelaya. Diyaar mata?
Diyaar.
Su-aashaada ugu horreysa waxaa ku odhanaysaa: Khadiija imisa carruur bay nabiga alayhi salatu salaam u dhashay?
Shan. Shan ciyaar u dhashay.
Su-aashaada labaadaan galo. Masaajidkii labaad ee nabiga alayhi salatu salaam uu ku tukaday salaada jimcaha.
Quba. Masaajidkii labaad.
Salaad jimcaha.
Salaad jimce. Masaajidkii labaad.
Kii horreeyay maaha, kii labaad.
Masjid Quba maaha? Ama masjid
Masjid Quba waxa weeyaan oo masjidka salaada lagu tukaday ay u dhiganto, laakiin kani waxa weeyaan kugu tukaday salaada jimce labaad.
Salaada jimce labaad waa masaajidka masaajidkiisa.
Magaca buu leeyahay masaajidka.
Madiina. Masjid
Iskuday fiican baad samaysay, Jamaalow. Khayr baan ku rajaynaynaa insha Allah. Hadiyadda kale ku siinaynaa. Soo dhowow, khayr baan ku rajaynaynaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena baynu ku guda jiraa. Soo dhow.
Waa soo dhow.
Magacaa?
Aniga Cabdiraxmaan baa leedahay.
Cabdiraxmaan, Ramadaan mubaarak.
Sidoo kale.
Sii dhamaanay, ilaa khayrkeena waa.
Aamiin.
Alwadaniya daqiiqdeed ka war?
Alwadaniya way fiican tahay. Barnaamijkan aad baa u taageer. Markaa barnaamijka waa barnaamij fiican.
Waa gartay. Laba su'aalood baan ku weydiini doonaa, Cabdiraxmaanow. Labadaas su'aalood dad ka jawaabtay afur baan ku siin doonaa lacag kaasha insha Allah. Haddii kalena jawaabta waxaad kala socon doontaa ood garan weydid barnaamijkaa kusoo qori doonaa. Diyaar moo tahay?
Diyaar baan ahay.
Su-aashaada ugu horreysaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa magaaladii ku dhashay Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam.
Maka.
Su-aasha waad garatay. Su-aashaada labaad baan u gudbaya. Waxaad sheegtaa masaajidkii labaad ee nebigu ku tukaday alayhi salatu wasalaam salaad jimce.
Waxa weeyaan masaajidkan waa Masjid al Aqsa. Aqsa. Masaajidka ku yaala qaybtan dad Falastiin. Masaajidka weyn.
Magac buu leeyahay, ku noqon.
Waxaa la yidhahaa masjidka magaciisa ma laha. Waa masaajidka weyn. Magaciisa yar. Magac weyn buu leeyahay. Waa yara liqaa. Masjidul Quba miyuu ahaa niya? Masaajidka weyne magaciisa maxaa?
Way iga fakatay su-aashaas.
Waad mahadsan tahay, kuday fiican baad laakiin samaystay. Insha Allah jawaabta barnaamijkeed kala socon doontaa iyadoo qoraal kusoo qori doona haddii Ilaahay. Barnaamijkeenu bartan kaga jirnaa oo iska kaashadeen Bulsha TV iyo shirkadda Alwadaniya. Waxaynu ku guda jiraa shantii cisho ee ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa ku soo dhaweynaya, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay.
Magaca?
Yaasiin Ibraahim.
Yaasiinow, waa ku soo dhaweynayaa. Alwadaniya ka war.
Alwadaniya waa shirkadda wadaniyada oo shaqaysa, ka shaqaysa faloorta iyo waxyaabaha roodhida iyo waxaa ka shaqaysa. Waana shirkadaha dalku u baahan yahay.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad guulaysatid waxaan ku siin doonaa afur, haddii kalena jawaabta barnaamijkeed kala socon doontaa.
Insha Allah, diyaar baan u ahay.
Su-aashaada ugu horreysaan ku weydiinaya, waxaa sheegtaa hijriyadii labaad ee ardul xabash imisa ayay islaamku hayeen?
70.
Islaamka.
Islaamka hijriyadii labaad. Hijriyadii labaad waxay ahaayeen 1700 baan filaya. Exactly ma hayo taa.
Ma haysid. Su-aashaada labaad aan u gudbo. Waxaad sheegtaa masaajidkii uu nebigu ku tukaday salaaddii labaada jimce.
Masjid xaramka waan filayaa inuu masjid xaramka, masjidu nebigu ku tukaday wuxuu ahaa masjid Qiblateyn. Masjid Nabawi maka ku yaalla mise Madiina? Maka ku yaalla mise Madiina? Labada magaalo ku yaalla haddaan sheego garan lahaa marka. Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa. Ibedel su-aasha.
Imse maalmood ayaa u dhexeeyey islaamnimadii ama markay soo islaameen Xamse iyo Cumar?
Cumar iyo Xamse, Cumar bin Khadaab iyo Xamsi oo nebiga adeerkii ahaa. Wallaahi maalmaha saxdaa ma garanayo.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, khayr badan baan ku rajaynaynaa.
Calaykum asalaam Ramadaan kariim baan leeyahay.
Soo dhow, Ramadaan mubaarak. Magaca?
Magacayga waxaa la muhiim Cali. Waana salaamaya Bulsho TV iyo dadkan barnaamijka wada diinta. Dee halkan waxaan ka leeyahay dee walaahi wax fiican baad wadaano diinta bishan Ramadaan laga wada faa'iidaysanayo. Alxamdulilah, aniguna waxaan is rajeynaya inaan su-aasha maanta insha Allah garto.
Alwadaniya ka waran, daqiiqda Alwadaniya?
Ya?
Daqiiqda wadaniga Alwadaniya.
Wallaahi daqiiqda inkastaan keegiisa waxaa ku samaystay sambusa, wallaahi way wacan tahay.
Soma?
Haa.
Waxaad leedahay ha la dhiirigeliyo, la
Haa, ha la isticmaalo, wixii wanaagsan baa la isticmaalo.
Waa gartay, aad baad mahadsan. Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Haddaad guulaysato afur baan ku siin doonaa lacag kaasha.
Insha Allah.
Haddii kalena insha Allahu barnaamijka su'aalaad kala socon, jawaabaha waxaad kala socon doontaa barnaamijka.
Insha Allah.
Su-aashaada gorsaan gudagelaya.
Haye.
Waxaad sheegtaa gabadhii gorsay diinta darteed loo dilo magaceeda.
Khadiija, may gabadha loo dilay.
Haa, magaceeda aad buu fudud yahay, in badan bay Soomaalida loo baxdaa.
Khadiij, may Caasha, Khadiija.
Khadiija, labaduba waa xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Laakiin iyada gabadhii ugu horreysay shahiida ee diinta darteed loo dilo ayay ahayd.
Sumaya.
Sumaya, waad garatay. Sumaya, waad garatay, waa Sumaya. In badan baa su-aashaa la garan waayey. Gabadhii ugu horreysay ee diinta darteed loo dilay waxay ahayd Sumaya. Soomaaliduna in badan bay la baxdaa. Waa gabadhii ugu horreysay ka jawaabtaan meel intaa barnaamij halkan ku waday. Su-aashaada labaad baan gelaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa sheegtaa abwaankii sameeyey "Sarreeyo manusqaamo bal siduu yahaan eega ka nasiib ka nasaar".
Cabdilaahi Suldaan Timcadde.
Oo maasha Allah, way guulaysatay, way garatay. Cabdilaahi Suldaan Timcadde ayuu ahaa. Waad guulaysatay, waa kuwa hambalyaynaynaa. Waxaad ku guulaysatay afurkaagii iyo weliba hadiyad kale. Dareenkaa ka warran?
Wallaahi dareenkayga alxamdulilah, waan faraxsanahay haddaan karti su'aalaygi.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Alwadani waxaan leeyahay dee haysta hor kula xidhnaada, la xidhiidha.
Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keegga, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.